Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale. Barnaamijka waxyaabahan idinkuga haya waxaa ka mid ah labadii wajar ee oofaarkii Netanyahu xukuumaddiisa ka tirsanaa, Ben Gvir iyo sidaasoo kale Smotrich, ayaa shan dal oo wadamada reer galbeedka waxay ku soo rogeen cunaqabatayn. Sidaasi oo kale caawa kala carar weyn ayaa ka dhacay gudaha Talaabiib. Sidaasoo kale barnaamijka waxyaabahan idinkuga haya waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamay gudaha marinka Gaza markii ay dalxiis ay aadaan, inta badan waxay dalxiis u aadaan wadamada reer galbeedka. Hadda waxaa bilaabatay shacabkii wadamada reer galbeedka markay ogaadaan in dadkaasi ay yihiin ama ay sitaan baasaboorada Israa'iil in ay ul u qaataan oo ay yidhaahdaan, "Ka bax meesha, madax ka ur badneede." Muuqaalkiina waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Haddaba shan dal oo ka tirsan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan wadamada Yurub, ayaa maanta cunaqabateyn waxay ku soo rogeen labadan wasiir oo ka tirsan xukuumadda Benjamin Netanyahu ee kale ah Ben Gvir iyo sidaasi oo kale Smotrich. Shan dal oo kale ah ama hormuud ay u tahay UK, Canada iyo sidaasoo kale Australia iyo labada dal ee kale ah New Zealand iyo Norway ayaa cunaqabateyno kala duwan kusoo rogay. Haddii aynu ku horumarno New Zealand iyo Norway ayaa waxa ay sheegeen in labadan wajar ee ka tirsan xukuumadda Benjamin Netanyahu mamnuuc ay ka yihiin in dalkooda ay soo galaan. Sidaasoo kale UK iyo Canada iyo Australia ayaa iyagana waxay sheegeen cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha iyo sidaasi oo kale dhanka safarka aysan soo geli karin dalalkooda ay markaasi kusoo rogeen. Arrinkan ayaa waxay ku macneeyeen, ama sida markaasi lagu soo qoray website-ka rasmiga ah boqortooyada Ingiriiska, in labadan wasiir ay markaasi hormuud u yihiin xasuuqa ka socda gudaha marinka Gaza, sidaasi oo kalena ay ololo weyn ka wadaan in ay ku boobaan Daanta Galbeed guryaha ku yaala oo dad Yuhuud ay dejinayaan. Sidaan la soconno, wasiirkan dhaqaalaha Smotrich iyo Ben Gvir oo ah isagana wasiir kale oo inta badan dhibaato weyn ku haya dadka Falastiiniyiinta ayaa waxay wacad ku mareen in marinka Gaza ay ka dhigi doonaan meel lama degaan ah oo dadka Falastiiniyiinta aysan dib dambe u degi doonin. Haddaba sidaasoo kale waxaan la soconnaa labadan wasiir mar walba Netanyahu uu isku dayo in heshiis uu la gaaro iska cabinta Falastiiniyiinta inay ku cadaadiyaan xukuumaddiisa inay ka bixi doonaan, taas oo markaasi Netanyahu laf ahaantiisa yani waxyaabaha uu doonaya ay ka mid tahay si dagaalkan uu usii socdo. Haddaba shantan dal maanta waxay soo afjareen ruwaayaddii Israa'iil ee caalamka ay ka iibin jirta oo ahaa in Israa'iiliyiinta la dhibaateeyey. Waxay waddamadan ay sheegayaan in yacni labadan wasiir ay dhibaato weyn ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ee degan Daanta Galbeed iyo sidaas oo kale marinka Gaza. Haddaba Ben Gvir oo goor dhoweyd hadlay oo weliba si jeejees u hadlay ayaa waxauu yidhi, "Innaga haddii aynu nahay Yuhuudda waxaynu ka badbaadnay," ayuu leeyahay, "Fircoon. Sidaas oo kale haddana waynu ka badbaadi doonaa cunaqabateynta uu nagu soo rogay Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska." Sidaas oo kale wuxuu yidhi, "Innaguna waynu sii wadi doonaa oo aan u shaqayn doonaa Israa'iiliyiinta oo yacni innaga Israa'iila wax cabsi ah kama qabno waxaan ay sheegayaan waddamadan reer galbeedka." Sidaasoo kale Ben Gvir waxa uu muujiyey muuqaal nacayb ah uu u qabo, waa sida isaga uu leeyahay, warqaddii caddayd. Warqaddii caddayd haddaba maxay tahay oo Ben Gvir uu ka hadlay, sidaasoo kale Smotrich uu dhowr jeer horey uga hadlay? Warqadan cad ama waxaan loo yaqaano white paper waxaa la soo saaray sanadii 1939-kii oo Ingiriiskii halkaasi Yuhuudda dejiyey ayaa soo saaray warqadan. Marka maxaa ku qornaa oo yacni Yuhuudda ay u neceb tahay mar walba ay hadlayaan labadan wasiir iyo sidaasoo kale Yuhuudda mayilka adag ee Ingiriiska ay ku eedeeyaan maxay tahay? Warqadan waxaa ku qornayd in la xadido dadka Yuhuudda ee kasoo qaxaya wadamada Yurub. Waxaa xilligaasi la sheegay in shantii sanaba 75,000 oo Yuhuud ah ay soo degi karaan. Arrinkaasina marka dambe ay go'aan ay ka gaari karaan dadka Falastiiniyiinta haddii ay doonayaan in dad kale oo tiro badan oo Yuhuud ah in laga keeno wadamada Yurub. Runtii arrinkaasina aad ayay ugu caroodeen xilligaasi Yuhuudda. Sidaasoo kale warqadan waxaa ku qornayd, ama warqadda loo yaqaano white paper, in Falastiin aysan noqon doonin dal ay Yuhuudda ay leeyihiin oo keliya, in xitaa haddii Yuhuudda halkaas lasoo dejiyo, Yuhuudda ay la wada noolaan doonaan ama laba dowladood ay kala noqon doonaan Falastiiniyiinta Yuhuudda. Arrinkaasi oo run ahaantii xilligaasi Yuhuudda aad ay ugu carootay oo keentay in Yuhuuddii laf ahaantooda Ingiriiskii halkaas dejiyey weerar ay ku qaadaan. Sidaasoo kale warqadaas waxaa ku qornayd iskuday nabadeed in lagu qanciyo Carabta, yacni in Carabtii lagu qanciyo in nabad Yuhuudda iyaga ay ku wada noolaadaan. Arrinkaasi oo Israa'iiliyiinta ay diideen oo waxay yidhaahdeen, yacni ma ahan wax suurtagal ah, warqadan Ingiriiska uu soo saaray wax ka jira ma jirto, dhulkan innaga ayaa iskale, aabbayaalkeena ayaa lahaa, Haddii yani awalna laga qaxiyo, maanta aynu dib ugu soo laabanay, Carabtii laf ahaantooda xitaa waynu ka qaxinaynaa. Marka Ben Gvir wuxuu leeyahay, waxaan ciil u qabay awalba warqadii caddeyd Ingiriiska uu soo saaray in nacaybka uu noo qabay innaga haddaynu nahay Yuhuudda. Waa sida markaas isagu leeyahay. Maxay Yuhuudda marka ugu soo horjeesteen warqadan cad? Warqadan cad Yuhuudda waxay u arkayeen inay tahay warqad khiyaano ah oo Ingiriiska uu soo saaray, yacni uu kaga baxay ballanqaadkii ninkii lagu magacaabi jiray Balfour Declaration ee soo baxday 1917-kii, xilligaas oo Balfour oo wacd uu ku maray in Yuhuudda guud ahaanba la dejin doono dhulkan Falastiin, iyagana ay yeelan doonaan. Marka warqadan waxaa ku qornayd in shantii sanaba yacni Yuhuudda kasoo qaxaysa wadamada Yurub in ay soo qaxaan 75,000 oo dad Yuhuud ah oo lasoo dejin doono Falastiiniinta, marka dambena dadka Falastiiniinta go'aan ay ka gaari doonaan. Ninkii Ben Gvir ahaa maanta wuxuu leeyahay, innagu waxaynu kasoo badbaadnay haddii ay Yuhuudda aynu nahay Fircoon, sidaasi oo kalena warqadan iyo go'aanadan uu soo saarayo ninka lagu magacaabo Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, waynu ka badbaadi doonaa insha Allah. Wixii arrinkan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkala soo socodsiin doonaa. Dhanka kale, caawa kala cararkii iyo kala haadkii ugu xumaa ayaa ka dhacay gudaha Talaabiib ee Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa gantaale kusoo garaacay gudaha Israa'iil, gaar ahaan garoonka loo yaqaan Ben Gurion, iyadoo weliba garoonkaas ay ka kacayaan diyaarado u socday wadamada Yurub, oo waxaa la arkayaa in diyaaradahaasi ay sigeen, gantaaladaasi ay sigeen Xuutiyiinta ay soo tuureen diyaarad ka kicisay garoonka. Haddaba haddii aynu eegno, mid ka mid ahaa ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamay gudaha marinka Gaza ayaa waxa uu u safray dhanka waddankaasi Gariiga. Shacabkii waddankaasi Gariiga ayaa waxay ogaadeen ninkan inuu ka mid yahay ciidamada Israa'iil ee xasuuqa kasoo geystay gudaha marinka Gaza. Markiiba waxay bilaabeen in ay garaacaan, weliba ay yidhaahdeen, "Ka tag meesha oo ka bax waddankeena." Waxaad u jeedaa ninkii oo ninkaas kala garaacaya. Ninkan waa kaamirada asaa duubaya askariga, laakiin ninkan kale aad ujeedaan waa ninkii yani garaacayay, shacabkii garaacayay ninkan askariga ah. Markii ay ogaadeen inuu yani kasoo dagaalamay gudaha marinka Gaza, waxay leeyihiin, "Meeshaan ma aha meel aad yani lagaa soo dhaweynayo, waxaad tahay mujrim weyn." Codka idiima deyin karo maadaama sharciga YouTube iyo Facebook aan la ogolaanayn. Marka run ahaantii arrinkan waxay noqotay in akaa sidaasoo kale dadka dhan ayaa ku goobanaya ninkii waa la garaacaya, askarigii waa la garaacaya. Marka run ahaantii Israa'iil siyaasiyiinteeda iyo sidaasoo kale ciidamadeeda ama baasaboorka Israa'iil wata ee adduunka dhan u safraya ayaa rucbi weyn ku dhacay, oo dadkii caalamka oo dhan arrinkaas ay u arkaan in ay yihiin dad aan adduunka laga soo dhoweyn. Waana arrinkan arrinkii ay yacni saraakiisha ugu sareeya Israa'iil ka digayeen in oofaarkii Netanyahu iyo labadiisan wasiir ee wajar ee mar walba Israa'iil kasii dhigaya in caalamka oo dhan laga soo noocay, iyagana mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan insha Allah. Wixii kale arrimahan kasoo kordhana halkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ka dhiga wehelkaaga idaacadda Buulxubey.